Muqdisho waxa ay qarka u saaran tahay inay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha Habargidir. Waxaa halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wadaan beesha Habargidir. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Maamulka Puntlandna waxa ay u hanjabeen maamulka Somaliland, islamarkaasina waxa ay u direen fariin adag. Warbixintan ayaan kuugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa ka dhacay saacadihii u dambeeyey banaanbaxyo markaasi looga soo horjeedo dhul ay doonaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dumiso. Shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka xaafadda Dabdemiska ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay bilaabeen banaanbaxyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina waxa ay la soo baxeen hubkooda, waxayna sheegeen in ay isdifaaci doonaan oo ay iskaga difaaci doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi doonaya in ay dumiyaan dhulkooda ay halkaasi ka deganaayeen. Hooyooyin ku qayliyaya dhulkanaga ayaa la qaadanaya, islamarkaasina waxaa qaadanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ka dhigay banaanbaxyo, waxaana sidoo kale halkaasi lagu daabulay ciidamo markaasi iska difaacaya ciidamada doonayay inay dhulka dumiyaan. Kadib markii xaaladii ay xumaatay, waxaa halkaasi gaaray xildhibaano markaasi kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan xildhibaan Dhaban Cad iyo sidoo kale senatar Cabdi Qaybdiid, waxayna dejiyeen shacabkii halkaasi deganaa, iyagoona la hadlay islamarkaasina tilmaamay in aysan dhulkooda ciddumin karin. Xaaladdu haatan waa mid kacsan, balse daawade ila daawo muuqaalka markaasi hooyooyinka iyo xildhibaanada oo dejinaya. Ila daawo muuqaalkan.
Astaghfirullah, waana la dhici rabaayay. Wareer Dabdemis oo isku soo baxa, nacalad baa ku taala, waa ujeedin Dabdemis waa la dhisa rabaayay. War soo baxo, iimaanka Allah idinka qaade. Waxaa tiin ku yaale soo carara, waa ujeedin, waana la dhici rabaaye.
Gaari guuleeda keenay dhowsa guuleedna way joogaan, maxaa jira?
Nacallaa idinku taala, waa ujeediina, kaalaya soo baxa, dhulkiina dhacsada.
Xaquuq badan xataa dowlad ma qaadan karto dhulkeeda. Hal sariir bar maxay u qaadan?
Inta la imaanaya ka hor booliiskana ha la diriirnina. Booliiskana waxaan ka codsanaynaa in aawa taliya booliiska taliya inta aadan adiga hadda dhismo iyo wax la gelin, dadka xasaasiyadooda waa kacsan yihiin, guddi bay leeyihiin, guddigoodii way waxaa hortaagan. Waxaa la rabaa nidaamka dawliga ah. Annaguna hadda waa la hadalna, calimaada waa la hadlay arrintaas.
Waa la maqlaay dhaaf.
Alo, may maqlaysaa? Waxaan idinka codsanaynaa horta inaad deganaataan, wixiinana waardiyeysta. Madaxdii shalay, madaxdii madaxweyne iyo wasaaraddii iyo madaxweyne dowlad goboleedkii iyo saraakiishii waxaan ogeyd shalay markii waxaa lagu ballamaya wuxuu dad dhagalama waa la imaan doonaa.
La imaanaya ka hor booliiskana ha la diriirnina. Booliiskana waxaan ka codsanaynaa in aawa taliya booliiska taliya inta aadan adiga hadda dhismo iyo wax la gelin, dadka xasaasiyadooda waa kacsan yihiin, guddi bay leeyihiin, guddigoodii way waxaa hortaagan. Waxaa la rabaa nidaamka dawliga ah. Annaguna hadda waa la hadalna, calimaada waa la hadlay. Waxaan ku yidhi dadka u imaada, dawladda ha u timaado, dawladda shalay jabisay ha u timaado. Ukaadiya, ha loo yimaado, ha la qanciyo. Waxaasna dawladdaa qaadatay, waxaa jaamacada laga dhisahayaa, waxaad xaggay noqonaysaa, waxaa dad baa la siiyey, waxaas waa wax dambeeya. Laakiin waxaad yeeshaan lama rabo, ha layska warqabo, lama rabo. Dalku waa dalkiinii, dadku waa dadkiinii, waxba lama rabo maaragtay kacdoon aan jirin ayaa la abuuri.
Xaquuq badan xataa dowlad ma qaadan karto dhulkeeda. Hal sariir bar maxay u qaadan?
Maya, beere beere, sheekada dhulka loo qaato waa jaamacada laga dhisaa.
Xaaladdu haatan waa mid degan, waxaana halkaasi ay xildhibaanadu ka qaadayaan ciidamadii markaasi doonayay in ay iska difaacaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna arrintaa timid kadib markii ciidamo markaasi wata cagafta dhulka lagu dumiya ay soo gashay xaafadan, islamarkaasina hore lagu sheegay in aan la dumi doonin dadka markaa halkaasi degan, balse haatan ay keentay in la dumiyo. Ayna sheegeen shacabka halkaasi degan in markaasi loo dhacayay dad markaasi doonaya in ay degaan dhulkani. Shacabku waxay kasoo horjeesteen in halkaasi lagala wareego, waxayna dhigeen banaanbaxyo markaasi gilgilay magaalada Muqdisho oo saacadihii u dambeeyey markaasi qabsaday baraha bulshada. Waxay kaliftay taasi inay xildhibaanada iyo sanataradu halkaasi tagaan, islamarkaasina ay dejiyaan shacabkii caraysnaa. Waxayna haatan u muuqataa markaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashil lugaha kula jirto, maadaama ay haatan dhul ay degan yihiin dad shacab ah, islamarkaasina ay si toosa u sheeganayaan lahaanshihiisa ay doonayso in ay dumiso. Haddaba wixii wararoo kasoo kordha magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay. Maamulka Puntland ayaa u hanjabay maamulka Somaliland, islamarkaasina waxa ay u direen fariin adag. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Puntland ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona fariin culus u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa ugu baaqay madaxda Somaliland inay tabashada reer Awdal ay ku tixgeliyaan wadahadal, iyaga oo fursad siinaya dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu ka tacsiiyey khasaaraha markaa halkaasi ka dhashay, wuxuuna shacabkaasi uga tacsiiyey dhibka loo geystay, islamarkaasina waxa uu sheegay in markaasi reer Puntland ay garab taagan yihiin shacabka reer Boorame. Boorame ayaa weli waxaa ka socda rabshado waaweyn oo wata banaanbax, waxayna haatan odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha waxgaradka iyo dhalinyaradu ay ku baaqeen markaasi in aysan ciidamada Somaliland ku qasbi karin in ay kamid ahaadaan Somaliland, islamarkaasina ay u dhima doonaan ilaa halka u dambeeya uu ka nool yahay, ay dhammaantood god u wadageli doonaan sharafka reer Awdal. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay inay isdifaacaan reer Awdal, islamarkaana ay haatan halkaasi kasoo qaataan qoryahooda, islamarkaana ay iska celiyaan ciidamada maamulka Somaliland ee haatan doonaya in ay halkaasi si xooga shacabka uga joojiyaan banaanbaxa ama shacabka caraysan. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, fadlan channelkeena kusoo beer, muuqaalkana sii share garay. Halkani waa Galmudug News.